Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maraykanka wuxuu qiranaya, ma taqaanaa, in diyaaradihiisa gacantiisa uu ku burburiyey, weliba laba diyaaradood. Iiraan waxay leedahay afaraan soo ridnay, shan waan dilnay, maxaabiistii aan ii sheegay, baylodyadiina wax la badbaadiyey ma lahan, wax ka jir ma lahan. Almuhim, guud ahaan akhbaartii ugu dambeysaan ku hayaa. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar arrin dhacday oo Iiraan ay samaysay, khiyaano ah. Waxay ku tilmaameen qolooyinka, maxaan ku dhahay, saxaafadda, waxaa la duqeeyey goobo oo markaa loo malaynayay in ay ku jiraan sawaariikhda Iiraan iyo wixii la midka. Waa hadda maantadan ayay arrintan dhacday. Marka waxay leeyihiin Iiraan takhdacu Amriika wa Israa'iil birasmi mawaaqic caskariya wahmiya. Macnaa waxay sameeyeen sidii hadda hore ay sameyn jireen oo kale, goobtan ay wax ka dhiceen macnaha haddeertaan iyo goobo kale oo markaasi adiga target ahaan ay u maleeyeen, macluumaad say ku heleen, waxay ku sawireen diyaarado, sawaariikh, gabaarida sawaariikhda laga tuuro. Ilaan waxay aad iyo aad u raadinayaan oo Maraykanka, Israa'iil oo xataa dowladaha Yurub, xataa tusaalahaan Ingiriiska oo kale uu ku raacsan yahay, goobaha sawaariikhda laga soo tuuro ay Iiraan ka soo tuurto iyo sawaariikhda Iiraan in laga takhaluso. Arrintaasi waa la isku raacsan yahay, bes waxaana la isku raacsaneen sidee loo macnaha duqeynaya goobahaasi. Bes intaan macnaha la isku khilaafsan waa intaasi iyo qaabkan sharci ma yahay, maxaana loo tashan waaye, annaga ma joogin, intaas macnaha waxa la isku khilaafsan yahay. Sidai ahaata marka waxaa dhacay waa kaa. Iiraan waxay samaysay goobahaasi oo badan ayay samaysay. Goobtan hadda ay wax ka dhaceen jimcihii sidaasoo kale areadaas saasay ku samaysay. Almuhim, duqeyntii marka Maraykanka areadaasa waxaa lagaga khasaariyay intaasoo hub ah ama bambooyin ah ama gantaale ah. Taa waa taa. Dhinaca kale, akhbaartan ayadana way cusub tahay. Waxaa qoraya The Independent. The Independent waa iska taqaanaan hadee, waa qolo Ingiriis oo aad ugu kacsan Maraykanka, aad iyo aad ugu kacsan weliba. Waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu sheegay in ciidamadii u tagay badbaadada askarigii ama askartii ay soo laabteen ayagoo nabad qaba, askarigana xoogaa normal uu yahay, mid kalena uu yani adiga caafimaad qaba, saasay sheegteen. Ama laakiin Iiraan waxay leedahay five, shan ka mid ah ciidamadii Maraykanka inay dileen. Waa kaasa qoraalka Independent. Waxay leeyihiin waxaan dilnay shan ka mid ah ciidamadii operationka macnaha badbaadada u yimid ee Maraykanka ahaa ayaan dilnay. Iiraaniyiinta arrintaasi waxaa kasii weyn waxay tahay inay leeyihiin, waa kaa, waa afhayeenka ciidamada Iiraan oo taqriiban xoogaa yar ka hor hadlay ayaa wuxuu taagan yahay waxaa fashilmay oo aynan haba yaraatee badbaadsanin askartii. Wuxuu leeyahay wax walba isku dayeen inay badbaadiyaan, way badbaadin waayeen. Maxaa yeelay, uu leeyahay, ciidamadeena ilaalada kacaanka, ciidamada militariga iyo ciidamada booliiska ee Iiraan ayaa waxay ku dadaaleen in arrintaasi ay fashil ku dhammaato, wayna ku dhammaato, uu leeyahay. Dhinaca kale, yani cagsigeeda waxa weeyaan ama Maraykanka ay leeyihiin waan badbaadsanay, waan wadnay. Okay, arrinta kale waxay tahay Iiraaniyiinta waxay sheegayaan, isla asaga uu sheegay, in afar ay yihiin diyaaradaha ay soo rideen, afar. Maraykanka marka la fiiriyo laba iyo saddex asaga ma diidana, siiba laba horta Maraykanka ma diidana. Maxaa asaga laba wuxuu leeyahay gacanteena ku burburinay iyo midii kale, saddexdaas marka Maraykanka ma diidana. Iiraan waxay ku daraysaa extra hal ziyaado ah. Maxaa la isku khilaafsan yahay? Hal xabo. Laakiin su-aal isweydiin waxay tahay in saddex diyaarad horta laga hadlo. Saddex diyaaradood ayaa lasoo riday, laba helicopter ay yihiin Black Hawk iyo hal C, maxay ahayd iyo kaadi, waa C maya ha MC 130J. Ogow, diyaaradaha lasoo riday waxay leeyihiin, bal u fiirsada Telegraph, wuxuu leeyahay waa more than 100 million oo u dhiganta 77 milyan oo pound, British pound marka la fiiriyo, ama dollar ahaan waa 100 milyan. Macnaheeda waa maxay? Diyaaradihii laga soo riday ee Maraykanka ahaa khasaare weynaa dhacday. Ogowna, diyaaradahaasi ma ahan un keliya diyaarada wax laga hadlayo. Waxaa ku xiran qalabkii ugu dambeeyey ee teknolojiyad Maraykanka uu sameeyo ayaa ku xiran. Waxaa ku xiran raadaaradii ugu dambeeyey, waxaa ku xiran kaamirooyinka 360-ga ah ee kuwii ugu dambeeyey, waxaa ku xiran yani oo ku xiran AR, macnaha IR adiga iyo wixii sir ah ee ay leeyihiin teknolojiyada Maraykanka. Dhinaca kale, arrintan fadeexada ah
الطائرة الأمريكية التي قال الحرس الثوري الإيراني بأنه أسقطها في وقت سابق بالتزامن مع عمليات إنقاذ الطيار الأمريكي الثاني.
Waxaad daawanaysaa waa burburka diyaaraddii Maraykanka ama diyaaradihii Maraykanka.
على أي حال،
Arrinta cajiibka waxay tahay qaybtan ila dhegeysta hal mar.
الثوري وقبله البيان الذي صدر عن مقر خاتم الأنبياء المركزي يقول عن استهداف أكثر من طائرة فعليا، وكانت هناك أيضا مصادر أمريكية تحدثت على أن القوات الأمريكية بدورها دمرت طائرتين في منطقة النائية بإيران، وذلك لمنع إيران من الاستيلاء عليهما.
Inta muhiim ahan. Bal meeshaan isdul taagno. Maraykanka waxay qirayaan laba diyaaradahooda ka mid ah inay ayaga gacantooda ku burburiyeen, sababtoo ahay dhaheen meeshii ay ku xayirmeen. Macnaha ilan diyaaradaha sidaanay u kacaan, diyaaradaha waaweyn caadiyan helicopter sidaanay u kacdaa, almuhim way kici waayeen oo kale. Okay, diyaaradahan ay Maraykanka burburiyeen ma diyaarada Iiraan ay soo ridaa? Maya, sida muuqata hadalka Maraykanka marka la fiiriyo waa diyaarado u yimid rescue inay badbaadiyaan, laakiin degidday soo degeen ayay kici waayeen. Saasoo kale sida hadalka u dhigan yahay waa sidaas.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho ayuu wuxuu leeyahay parking. Gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood, saddex qol ka mid ah waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro caafi uma baahan inaad doonatid.
Caafi inaad doonatid ma baahnin.
Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashadaas ku qoran.
Telefoonshaas ku qoran.
Kadibna Maraykanka waxay ka baqeen in ay Iiraaniyiinta gacanta ku dhigaan, way burburiyeen. Ama Iiraaniyiinta say u dhigayaan hadalka marka la fiiriyo waa diyaarado Iiraan ay soo rideen, marka ay soo dhaceen adiga shib yani inay takriiban diyaaradaha aysan si kaamil u burburin ahaanay usoo dhaceen, kadibna Maraykanka burburiyeen. Saas ayuu hadalka u dhigmaya. Inkastoo Iiraaniyiinta ay dhehayn, macnaha dhehayn oo kale yani Maraykanka burburiyey kada ma dhahayn, waxay leeyihin annagaa soo ridnay, annagaa soo yani dhulka markay kusoo dhaceen saasay ku burbureen. Markan la duubaayo meeshoo dhan qaaca ka baxay, saad arkaysaan. Yani hal mar meesha aan ku celiyo, u fiirso qaaca.
عمليات إنقاذ الطيار الأمريكي الثاني. على أي حال لا نعرف تحديدا هو حطام.
Macnaha waa kuu muuqataa ayaan filayaa cidda awoodda iska leh dhulka markay timaado. Maraykanka way dadaaleen haddee dhiiranaan iyo tiknolojiyad iyo ciidamo iyo khibrad intaba ay ku dayeen meesha inay ku galaan Maraykanka, intiina kolley way u suurageli weysay sida muuqata. Taa waa taa. Dhinaca kale arrinta waxay tahay Iiraan sida ay sheeganayso marka la fiiriyo, macquul ma tahay in Maraykanka ay soo galeen kadibna ay laysay shan ka mid ay dishay, diyaaradihii burburisay, Maraykankana saa ay ku baxeen? Haddii hadalkaasi Iiraan loo qaato sida ay dhahday, macnaha saa haddaan dhahno, waxaa macnaheeda uu yahay Maraykanka haddayba awood u yeesheen shantii mayd inay qaateen sida Iiraan ay sheegtay, yacnihi waa laga yaabi karaa in ay wateen. Ama laakiin fashilay ku tilmaantay Iiraan in uu dhacay oo ah inay badbaadsan waayeen askartii. Marka meydkaa la iska rabaa weeyaan, ma Iiraanaa haysata ilaa haddeertaan lama oga. Ama laakiin meeshaas in lagu dagaalamay ee balaayo ka dhacday, Iiraanna way qiraysaa, Maraykanna wuu qirayaa. Maraykan muxuu u socday asaga haddii ciidamadiisa inuu badbaadsado. Iiraan waxay u socotay fadeexaday kugu tahay in waddankaada inta la soo galo dadkan la iska wata kada. Marka ilaa iyo xad Iiraan waxay marka meesha maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay Maraykanka inuu ku fadeexoobay. Hadda ogow sawirada la soo gelinayo, ninkii ii sheegay baarlamaanka Iiraan afhayeen ku ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa wuxuu soo geliyey helikabtaradii iyo diyaaradihii gubtay ee Maraykanka. Sawir intuu soo qaado wuxuu yidhi Maraykanka hadduu guul noocan oo kale uu sameeyo mar kale haddii uu naga reynaya waa weynka, yani Maraykanka caadi maahan camal. Yani waxaa kuu muuqanaya fadeexada intaan hadda dhacday keliya Maraykan intaasaa ku filan. Macnaha in diyaaradihii u yimid badbaadada saddex ka mid ah ay qirsan yihiin Maraykanka, haddii say qirsan yihiin aan ka hadlaynaa, ma ahna xataa Iiraan afarteed daa, saddexda Maraykanka keliya qaado, in saddex diyaarad Maraykanka ay leeyihiin laga soo rido ay ayagana dhammaystiraan, fadeexa intaasaa ugu filan 100%. Almuhim saad u aragtaa sidaasoo kale arrintan waxa ay ku soo aadaysaa berito oo Isniin ah in ay tahay maalintii ugu dambeysay oo Trump qabtay marka la fiiriyo the 48 hours, macnaha 48-da saac ee oo Trump qabtay. Marka 48-da saacadood maxaa dhici kara?
Maxaa dhici doona? Trump muxuu ku sameyn karaa Iiraaniyiinta? Waxa hadda lagu sameeyey ka duwan ama ka badan maa lagu sameyn karaa? Almuhim, seed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.